Dufcaddii labaad ee dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa ka baxday Macaahidda Sacaada ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay Hotel Daalo, waxaana ka qayb galay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Togdheer, culimo, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha Macaahidda Sacaada, Cabdiraxmaan Yuusuf Cismaan, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray.
Macadka Sacaada waxaannu asaasnay taariikhdu markay ahayd 2012-ka bishii 12aad 1deediisi u horreeyey ka soo bilaabmay. Waxaa ka qalin jebiyey laba dufcadood, taa maanta aynu fadhino iyo mid kaloo ka horraysay. Macadku wuxuu ka kooban yahay hadda laba farac buu ka kooban yahay. Ardayda maanta takharujaysa waa arday, waa dhowr iyo 50 arday, Allaha barakeeyo. Ardaydaa takharujtay qur-aankii ku bartay inaan bartaa lagaga hadhin ee horumarinta qur-aanka say horumarin lahaayeen in waxa weeye laga qayb qaato. Macadku wuxuu hiigsanayaa in waxa weeye markaa riwaayaadka kale say u sii wataan oo ay u bartaan ayaanu insha Allahu tacaala saas samayn doonaa.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysay ayaa ka dareen celiyey waxbarashadooda.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الدين حق واجب، نور البصيرة والبصر.
قول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray iskuduwaha wasaaradda diinta iyo aqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, waalidiin, culimo iyo marsharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood la dardaarmay ardayda.
Kitaabka ay barteen kuwa ku anfaca Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo aakhira iyo adduunkaba. Alle subxaanahu wa tacaala waalidiintii ku tacabtay eena juhdigoodii iyo maalkoodiiba gelisay iyo markaa maamulkii iyo markaa macallimiintii ku tabcay, Alle subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo.
Weliba waxay Macaahid Sacaada ay ka mid tahay waa madaariska markaa tayada leh ee ardayda markaa soo saara.
Qur-aankaa aa dhammaysteenna ha sii day. Faa'iidada iyo muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan in qur-aanka lagu camal falo. Markasu Sacaada waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala macallin laba arday oo ardaydaas ka mida oo iskuulka free ku dhigta ilamaa inta ay ka baxayaan fasalka sideedaad ayaa markiiska ugu deeqaynaa siinayna.
Bilow baad joogtaan, geediga hayaanka bartaa ka sii wada, qalinka iyo dhegadda ha dhigina. Waxa weeyaan hadduunbaad kow joogtaan, qur-aanka ilaaliya, laabiina ku ilaaliya.
Xaraf kastoo qur-aanka ka mid oo la akhriya wax laga helaya xasanada. Qur-aanka Ilaahayna shay walba wuu ka mudan yahay. Baaraka Allah fiikum. Inaynu qur-aanka kariimkaa baranno, inaynu qur-aanka kariimkaa markaynu lafdigiisa baranno aynu macnihiisana baranno.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay idinla garab taagantahay hambalyo. Diinta inaad ku fara adeegtaan, aydan halkaa kaga hadhin ayaanu idinkula dardaarmaynaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Sidoo kalena maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiin ayaa lagu maamusay shahaado sharafyo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.